Maanta waxaan taagannahay Huurweyne, meeshii shalay khawaariijtu soo weerartay ay dhibaatada ugu geysatay dadka birmageydada eh oo waayeelka ah, odayaale 100 jira, 90 jiryo ah, sariirahooda jiifa intay yimideen ee iyagoon diinta meelay uga salaysan tahay jirin ay ku baabi'iyeen ee haddana idaacadaha ka sheegteen. Marka waxaan leeyahay, horta mid waxaan u farayaa fariina ninka la yidhaahdo Yuusuf Kabag u Tukaday. Waxaan leeyahay, Kabag u Tukadow, horta inaad filin dhammaaday tikid u goosata sharaftaada ma ahayn. Dadkaadana markii la baabi'inayo amba dhaqaalaha laga qaadanayo inta lagu ceeriyaa buu lagaa dhigay. Maanta markii dadkaada baabi'i lagu yiri, waxaa lagu yidhi booskaada ku noqo. Adiga baabi'inta dadkaadaad leedahay, dhaqaalaha dadkaadana unkaalaha lagu yidhi asaad qaadatay. Marka intaas u malaymaheen horta inaad karoontaan u malaynayay, sababtoo ay dad sharafyo karaa malaho caqli had ka soo jeedaa, laakiin adigu waxaa taaba ma sheegi karo. Marka midaan ku leeyahay, Kaba Gudkadow, dhegaadana fur. Horta shiiqi dhammaayo beesha keedaha ayaad waxaad ku sheegtay Fircoon, laakiin Fircoon adaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo shalay waxa aad samaysana waxa lagaaga heri doona adduunya aakhirana kaa heraaya ma aha. Waadna arki doontaa jawaabdeeda mar dhow in adiga lagula baagsado. Kuwa kula baagsan lahayn adayba kula jiraan haddaad u qabto inay meel kala jiraan insha Allah. Xilligaada ayaad ku soo gaabaysa arrimahaas shala samaysay gobolka Dukada. Baaqaasaan u dirayaa. Baaq kalena waxaan u dirayaa dadka deegaanka le amba diriska eh oo la dege reer Nuur Dugle iyo reer Huurweyne iyo reer deegaanka Reydabley, intaas dadka la dege iyo Cali Salaad ceelkaba, inta diriskaa waxaan leeyahay, waryaa qoryihiina qaadha. Gumaad iyo dhibaato iyo diintu waxay qabin iyo islaantaada keen wax laga dhinto waaye. Waad aragteen Shabaab tabartiisa, waad aragteen ilmo dhedhanahoo macaawsleha iyagoo 300 ahaa meydadkooda ee baktigooda iyagoo la duwan, waa kuwa meelahaas jidadka waaga yaalyaal ayaa baabi'iyey. Waxaan idiin sheegayaa, kuwa la maray habaabinaya inta dhinta laga tegaayo amba iyagu dhammaystiraayaan dhaawacooda inta meelay geeyaan oo isbitaala waayaan. Waryaa waxaan leenahay, yay idin maray habaabinin kuwa oo idin soo diraya. Marka waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka diriska ah oon ehelka naha amba qaraabada inay iska kor qaadaan khawaariijta diinta wax ku salaysan aan wadin oo gubaye jiingadaha iyo buushashka iyo dadka bermageedahana dilaaye. Diin inay ahayn waa ujeediin, inta wax garata waa ujeedaa, laakiin qofkan wax garanee ma ogsan tahay bir wax loogu sheega ma leh. Marka waxaan idin leeyahay, ha laga kaco, qof walbo ha raadiso qoryahan iya idinkala fakan. Shabaab waa u dhammaatay xilligiisina, waxaa waaye mar hore soo dhammaaday. Waxaan idin leeyahay, cid walbay hurdada ka kac. Tabartoodana waad aragteen oo shalaad fiiriseen, iyagoon soo kala hernisay isu aruurinaayeen oy meeshay isku soo aruursheen ognahay, oo meeshay arrinta go'aanka soo gaareen ognahay, iyagoo baqaayo meydkooda ka cararayo, isdiidaayo, kala haadayo waad aragteen. Haddana sidaasaa loogu daba jiri doonaa, loona dabageli doonaa insha Allaahu. Waxaan ugu baaqayaa haddana cid allaale ciddii khawaariijtaanu ay dagana ka gashay inay meel allaale meeshay aragto ku beegsato. Waxaan idiin sheegayaa, khawaariijay gobolka Dukade waa nin aan meeshuu ka socda meeshuu u socdaba kala aqoonin oo diin wax ku salaysanna aan ku socon. Waa nin garaadkiisu iska gaaban yahay. Marka jawaabdiisana maraan dheerayn ayuu heli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, howlaha idinku socotiin oo khawaariijta idinku haydiin si aada u dedejiya, hana la soo afjaro. Baaqi madaxweynaha qarankana hala fuliyo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hal xabana waa ugu sii baaqayaa khawaariijta. Harunka beeshaan qorogeeday qaadatay, gabaryo igaar iyo habar iyo wiil intay ka dambeeyaanna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ma dhigi doonto khawaariij halka dambeeyo. Weliba deegaanadan ku kaa doonay waxaan u dabageli doonaa dalka Soomaaliya meeshay ka joogaan. Jawaabdana way arki doonaan insha Allahu. Kuwii shalay ku soo qaldoomay waxaan leeyahay, intii ku dhimatay waa shahiide, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Kuwii kusoo duulana, kuwii ku dhintay waa gaal dhintoo kale waay. Kii ku dhaawacmana meel lagu dhayba ma haysto, asaa haddana sii dhimanayo.
Marka waxaan idin sheegayaa, xaqa iyo baadilku na way kala adag yihiin oo waxaa fiirsateen shalay, wixii ka dambeeyana saasay kasii doori doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.